Waxaa magaalada Jigjiga lagu qabtay munaasabad lagu soo bandhigayay dhiganaha buugga Hiil Shacab ee uu qoray qoraaga da'da yar islamarkaana ah samafalaha Nasrudiin Cabdi Cabdulaahi. Munaasabadan oo ka dhacday Hotel Duule waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, mas-uuliyiin, aqoon-yahano, qorayaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda. Buuggan Hiil Shacab waxa uu xambaarsan yahay aragtiyo la xiriira arrimaha bulshada iyo nolosha dadka danyarta ah. Munaasabadan ayaa sidoo kale dhiirigelin u ahayd qoraalka, akhriska iyo howlaha samafalka. Madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey dadaalka qoraaga, gaar ahaan kaalinta uu ka qaato samafalka iyo taageerada dadka danyarta ah. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale sheegay in bulshada Soomaalidu tahay bulsho wanaagsan oo leh dhaqan kaashi, wax wada qabsi iyo isgarab istaag, isagoo ku dhiirigeliyey bulshada inay sii xoojiso akhriska, qoraalka iyo taageerada dadka u baahan in la garab istaago.
Waxaan aada u bogaadinayaa qoraaga buuggan oo aan ku bogaadinayo kow inuu samafale yahay oo uu ka shaqeeyey khayr iyo wanaag, iyo inuu iyaduna sidoo kale soo bandhigay buug uu kaga hadlayo waxyaalahaas uu qabto, caqabadaha la soo darsay iyo sida uu uga baxay, si uu cashir ugu noqdo dad kale oo iyaguna dhaqankan oo kale inay bilaabaan raba. Marka buugga iyo samafalka labadaba waan ku bogaadinayaa. Qof dhalinyaro oo istiray oo khayr ka shaqeeyeyna dhammaanteen inaan ku farxno weeye. Kolley Soomaali ahaan inagu shacabka Soomaalidu dad xisasiinta iyo wanaagga iyo asxaanta iyo ku wanaagsan baan nahay. Runtii way yaryihiin bulshooyin sida Soomaalida isu caawiso oo kale khayrka uga shaqaysaan odhan karaa. Dee intaan anugu ka aqaanay, laga yaabo meelo kale bulshooyin kale inay ka jiraan, laakiin intan Geeska Afrika iyo Africa aan ka ogahay, shacabka Soomaalidu waa shacab wanaagsan oo aada isu qacan qabta oo iscaawiya. Laakiin markii halkan iminka caawa laga hadlayey baahiyaha jira, waxaa lasoo bandhigayay baahiyo aada u ballaadhan, ilaa iyo 900 oo qof buu ka hadlay hadda Nasrudiin iyo dheeraad. Dadka baahiyaha kala duwan qabaana aad bay u badan yihiin sidoo kale ah, ama ha ahaato baahiyo caafimaad wax ka dhashay sida dadkii xanuunsanayay, ama ha ahaato baahiyo nololeed oo xagga maaragtay haynta ah wax la xidhiidha. Taas waxayna tusaysaa in shacabkeenu meeshuu taagan yahay ay tahay meel u baahan gurmad iyo qorshe. Dabcan qorshooyinka hadda uu Nasrudiin ka shaqeeyey oo kale waa loo baahan yahay mar walbana. Bulsho kastana dad samafal ka shaqeeya way leeyihiin oo hawsha maaragtay lagama maarmayo, laakiin in la soo yareeyo baahiyahaas waxay ku xiran tahay iyaduna inaan kor u qaadno tayada dowladnimada ee aan haysano iyo nabadgelyada. Dalalka iminka horumaray, Soomaali badan baa naga qaxday oo Sweden iyo Finland iyo meelo joogta. Waxaynan ogeyn waxaa weeye dadkaasi waxay ku nool yihiin waa dowladnimo. Soomaalidii qaxday waxay ku odhanayaan guri bay dowladdu isiisay, carruurtiida waxbarashada waxaa ka bixisay dowladda ay ku odhanayaan. Marka inagu ma gaari karnaa oo ma karnaa dadkeenna baahanee noocaas oo kalea inaynu guryo u dhisno, inaynu waxbarasho bilaasha gaadhsiino, inaynu caafimaad bilaasha gaadhsiino? Wey su-aashu. Waan gaari karnaa haddii nidaam dawliya oo habboon aan abuurno. Waan gaari karnaa haddii nabadgelyada aan ka shaqayno. Waan gaari karnaa haddii dowladnimadu inayna ahayn uun mas-uuliyiin iyo xilal aan fahano, oo dowladnimadu inay shacab ka tahay aan fahno. Dalalka aan ka hadlay waxaan u malaynayaa mushaaharaadka la qaato xitaa dadka xooggooda ku shaqaysta ee dabaqada hoose ah 30% iyo 35% iyo yaa looga qaadaa canshuur ahaan. Marka waa dadka wax haystay ama dadka shaqaysanaya wax laga qaaday, wax lagu qabanayo dadka baahan. Innaguna aragtidaan ka qabno canshuurta iyo dakhliga waad ogtihiin. Marka waxaynu u baahannahay baahiyaha waxaan kaga bixi karnaa nidaam dawliya lagaga bixi karaa, iyadoo aad iyo aad u ammaanayo dadka isilqaamay ee Nusrudiin oo kaliya, laakiin haddana badweyn bakeeri ama koob yar biyo laga soo darayo yay la mid noqonaysaa. Qaabkaas hadda iyagu ay ka shaqaynayaan qaab ka ballaaran oo dowladnimo ayaan ku xallin karnaa. Runtii xafiiska arrimaha bulshadu shaqooyin badan oo qabta baa jira. Deegaankeenna waad ogtihiin, amni darradii jirtay awgeed miisaaniyadda deegaanku waxay geli jirtay laba arrimood uun: kow, nabadgelyada; laba, dhismayaal. Sidaa daraaddeed baahiyaha bulshada ee social sectorka waxaa laga qabtaa ama lacagta loo qabtaa ma badna.
Ilaa haddana lama odhan karo way dhaantaa sidii hore, laakiin waa halkii bay gaadhay lama odhan karo. Marka waxaynu u baahan nahay inaan nidaamka dawliga adkaysano. Qof walba oo waalida halkan fadhiya, ilmihiisu marka uu u sheekaynayo, hadduu yidhaha caawa aabba waddada anigoo maraya nin baan arkay oo dhagax baan ku dhuftay, iyo hadduu yidhaha qof waddada socdaan arkay oo aabbo oday daallan baan arko qacantaan qabto guri gee buu yidhi waan geeyey, waa wax kala duwan wey. Marka naxariistu iyo bini'aadamnimadu waa qayb ka mid a shakhsiyadda qofka wey. Marka si aan u noqonno bulsho horumartay, waa inaan bulsho naxariis badan noqonnaa. Haddii bulsho naxariis badan aanaan ahayn, ma nihin bulsho horumartay baa la odhan karaa. Saa daraaddeed qoraagu macnaha uu maanta ku fadhiyo qoraalka halkan uu soo dhigay iyo tabaraca uu sameeyey waxaa ka weyn dhaqanka uu abuuraya dhalinyarada caawa daawanaysa ee kala socota social mediahu, dhaqanka ay maskaxdooda ku dhacaya ee casharka ee tababarka ayaa isaguna ahmiyad runtii gaara leh. Aad iyo aad ba markaan ugu mahadnaqayaa, mar kale sii dadaalo.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Global Somali TV.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.